Halkaa annaga iyo ayagu aan daris ku nahaana horta Ilaahay baa iskaaya baday. Soomaaliyay, caqligu ha la ogaado. Wiilal baa hadda Puntland ka dagaalamaya, dhaawac culus qayb baa ahayd. Magaalada Muqdisho uu wiilkaasi caasimadda u ahayd dhaawiciisa waa la keeni waay, Etoobiya loo gudbiyey, baasaboorkii xataa waa la diiday. Kaasuma Afrikaan baa marka may mid Soomaali ah weeye. Qolooyinka alagadayaan idiin sheegaya, abaalka ruuxa maalintaad ciirsan tahay kuu galana 1001 jeer baa loo gudaa. Anigu Abiy Axmed shala waa taageersanaa. Markii aniga Oromo, Oromo, Oromo la ilahaa, caryaanaa berri Oromo anaan sheegan waa taallaa, berri Oromaa wadanahay yaa la dhihin. Haddana magaalada Muqdisho intaasay u jirtaa inay tirado Oromaan wadanahay, Oromo baan annagoo dhan wadanahay. Intaasay wallaahi u jirtaa oo bilaahi u jirtaa. Wiigaga soo dhowna adinkaa maqli doontiin ayagoo kule Oromo iyo annaga waa wada dhalana. Cariyeydnaan maqlin. Kow, qolada Abiy Axmed ku sasanow, Abiy Axmed horta bad idinkama qaadin, berrina idinkama qaadan. Abay iyo Xasan daacadda markay noqotona, wallaahi Abiy Axmed baa ah oo bilaahi asagaa ah. Soomaali dhegala haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydaan rumaysanin, waana idiin safaynaya anigu. Ninka dhaawacayga halkaas inta baasaboorka diiday loogu geeyey, Xasan asagoo lagu leeyahay madaxweynuu yahana diiday, labadooda yaa muwaadin ah? Soomaali dhegala, badiinu baddu meeshaanay ku taalla ilaa awowayaasheenay ku tiilay, cid qaadanaysana lama arko. Badaad adikuba ka gaajoontiinood daanyeer camal aad uga eg tihiin, cid qaadanaysa lama arko. War anigu Etoobiya dan baa igala dhaxaysa, ayadana dan baa igala dhaxaysa, aniga anna ayada dan baa igala dhaxaysa. Kenya dan baa aniga igala dhaxaysa, ayadana dan baa aniga igala dhaxaysa. Danaha annagu aan leenahay iyo dantay ayagu leeyihiin labadooduna waa isi saaran yihiin. Caalamka Faransiiska iyo Ingiriiska daris ah waa tacaamulaan, xuduud bay wada leeyihiin, qaarkood dhulal bay iska haystaan taariikhda, haddana waa macaamilaan, dekaday ku macaamilaan, kambaniyay ku macaamilaan. Annagu ma noqonayno maalin walba alifowba barta aan ku taagnin ku taagnaan mayne, caalamkaan la jaan qaadayna. Kenya dan baa iiga xiran, danta iiga xiran danteeda kalaa iyadana Soomaaliya uga xiran baan wada fulinaynaa. Anigu sasaakay Abiy Axmed cuqdad uma qabo aan ku idhaahdo Abay Axmedaa kaas ah ninka aniga dhaawacayga daldalaya weeye. Xasanna asagaa badda Abiy Axmed ku baryayay shalay Soomaaliyan markii la haystay Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo heesaa loo qaadayey, ma idin lahaa war waa beentiisa Xasan, asagaa waxaan raalli ka ah, asagaa wada, ma idin lahaa? Abay Axmedna garkaa iyo jilbaha wuxuu ugu dhegan yahay dagaalka ka socda Puntland ee caalamku arki waayaan. Indhaha anigaa iisoo jeestaan, laakiin tan mid laga weecanaya ma ahane. Puntland baan annagoo dhan wada kor fadhinaynaa, Soomaalida inta dhiiggala oo dhan iyo dowladaha nala dariskaaba Puntland baan ag taagnaanaynaa. Wallaahi baanan Xamar jaanis iiga lumayn oo bilaahi inuusan iiga lumayn. Ciyaal yar yar baa maanta soo bannaan baxay. Maxaa loo dilayey? Maxay ciyaalka yararkaa galabsadeen? Shalay adaa masaajidka odaga ugu weynaa shalay wuxuu lahaa Etoobiya heshiis nagalama dhexeeya, Etoobiya cadowgeena waay. War waa odag, waa beenaale, war waa beentiis. Meeqaan lahaa ilmahaas yarirka ee caawa dhiigga iyo baddu isku darsameen yaa keenay? Xasan khudbadiisa soomaha waxa keentay Etoobiya cadow lama ihin, lamana ahaanayno. Haddii shalay dad ay isdileen, saakay annagii dhammaynaa rogmanay, annagoo dhan baa rogmano, balaayana cuntay, ma ilaa haddana soo kaballa. Maxaa marka dowlad islaami dowlad aan dad kale ku aadaa anigu? Etoobiya caawa Xasan markuu ag tago adduunkaa loo dalxiis geeya. Etoobiya gudaheeda inta adduun ee ka dhex dhisanaa la geeya, bal gobollo iska daa haddii la yidhaha waa loo saaraya. Xasanna caawa hadduu yidhaahda meel baan aadaya, Hotel Elite oo dhulkiisa bililiqa uuyo dad Soomaaliyeed ay iska leeyihiin buu naf biday, Afgooyuusanaynin beeri dalxiiska dadka loo geyn lahaa ma hayo, waa madaxtooyada iyo eeraboorka keliya. Habeenkiina waa Shabaab. Xasan wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa. Haye, Abay Axmedow ii kaalay, Abay Axmedow ii kaalay. Waa yimid. Haye, markuu yimid muxuu la yimid? Carriguu fiirfiiriyey in ayagiiba is cunayaanu arkay. 12-kii xalay dhul baa la dhaqayo, la xaaqaya. Maa marka hore la xaaqo? Haye, jiingadiibaa calan lagu wareejiyey. Maa marka hore lagu wareejiyo? Xasan marka hore maa ku wareejiyo? Xagga iga dhig.
Fahamtay? Maxaa shala loo xaaqi waayey? Hooyo maskiin ah oo kabar qaad ku gadanaysaa, qaadkeedii la baabiiyey. Aabbo maskiina oo camba fruud jiidayay baa fruudkiisii la daadiyey. Aabbo masaakiina oo meeluu shaqo u doonan waayey baa shaqooyinkiisii dhammaa la daadiyey. Abiy Axmed yuuna arkin foolxumadayada, yuusan arkin, hala dhaqo. Shalana maxaa lalahaa? Abiy Axmed waa cunaynaa, buuryada looma baahna, beejada looma baahna. Shalana waa la qaaday. War waxaan waa been, meeqaan idilaa waa been. Haye, marka dadka masaakiinta hantidooda la baabi'inayo, ciyaalka dhalinyarada lagu dilayo, maa shaqo kale la qabta? Xasan waa tuug, waana Shabaab. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhartay, Xasan waa Shabaab. Afartan la joogta waa Shabaab. Alcadaala ah, shaydaan cadaala ah, gaashaandhigga midka joogaa ah, midka arrimaha diinta joogaa ah, midka maaliyadda joogaa ah, midka arrimaha dibadda joogaa ah, gebigood ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa wada Shabaab. Warkaan anigu sheegana been maa, caalamkao dhanna waa og yihiin inay wada Shabaab yihiin. Ganaf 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 uu la soo yiri. Intaas wuxuu isleeyahay Puntlandaa laga soo jeesto. Xasan oo naag ah 7 gooru maalintii caadada ku dhici ah, caawa habeenka fayriska 7 goor buu Xasan oo naag ahaan layd caadada ku dhici layd 7 goor. Wax ka masayr badan, waxaan ila fuli, waxaan ila samee. Kii Farmaajo muxuu sameeyey? Diyaaraduhu dadka ka reebay. Farmaajo muxuu sameeyey? Abiy Axmed uu halkaan keenay. Farmaajo muxuu sameeyey? Puntland uu dhagaa ka furaystay. Asaga dhan waa koobi. Wallaahi oo bilaahi, hadduu naag aan lahaa, maalintii 7 goor, show wiiggii 7 gooro caadadu ka imaan lahayd, sida naagahoo kale uu biq isku siin lahaa, hadba suu naxayo biq. Adduunyada ninka ka xun oo ka dadnimo xun wallaahi inuusan jirin Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaan oo rooraaya, Xasan rooraaya waa ordaya, garanaf garanaf garanaf. Haye, xala waa maqlayseen dood wadaag kii xumaa shaydaan cadaan. Diyaarada baa la soo iibiya, diyaarada baa la soo iibiya, dhalkii la gaday baa lagu gada. Been weeye, cid dhul gadi karta lama arka abadan. Wallahi waa la soo celinaya oo bilahi waa la soo celinaya. War u geeya, waawa kuwii madaxda meesha ii fafadhin jiray, warkii wax ula bixi. U geeya shaydaan cadaala, u geeya Shabaabka dabaqyada inta dhistay mooday dhiigga dadka in lagu moogyahay. Moog mooga mooga yaa u geeya. Waryaada, waryaada, weligay iyo Allah kaasoo kale ma caawa fayraskii baa ila dabagalay. Haya, Xasan Mooryaan rooraaye, bal wuxuu qabtay ii sheeg. Guri jingad uu baabi'iyey buu wuxuu yidhi calankaa lagu xiro. Asagii abartii cagamadooba iyadoo Xamar joogto, kolajiinta ilmaha kolajiintooda dhuuqi jirtay. Haye, shala waxaa la Farmaajo waxaa la cunaaya Abiy Axmed. Saakana waxaa la yidhi Abiy Axmed African waay, walaalkeen waay. Abiy Axmed aw soo dhawo. War miyaysan xishoon baan ku oysan yaxyixin? Caro Ilaahay idinku dhacda. Waxaasaa laydin leeyahay waa dowlad. Wallaahi oo bilaahi, ninaan wandhay mucaaraday, Ilaah baa iiga sarreeya. Wandhay ninaan mucaaraday inaana dib ugu noqonaynin, waa ka tagaya. Waxaa leeyahay iyo wareerinin, halkaasaa uga dhaqaaqay. Wallaahi baana afkan ku caayay, aanan ku ammaanaynin. Haye, shalay ninkuu masaajidka dhexdiisa uu ka dheclaa, alaafagaa nagala dhacaysa, ay dadku durbaanka u lulayeen. Aaway? War aawa dadkii? Aawaye? Maxaa dhacay? Se Abiy Axmed kii lalahaa hilibkiisaa la cunayaa. Maxaa qaldamay? Gabar naag naaguusay u masayr. Wallaahi Xasan baa ka masayr xun iyo bilaahi. Intaas Siciidani dagaalka uu ka jiro jalaskaya. Haye, wax allaali iyo wuxuu caawahaya mala, caalamkao dhanna waa wada ogyihiin. Suu Siciidani u guulaysan karaa buu Abiy Axmed garka iyo jilbaha ugu dhegay, garka iyo jilbaha. Abayow ii kaale, abayow ii kaale, waa ku imidaa lir. Haye, Abiy Axmed oo caawa la dowladiisa Etoobiya markii loogu tagay, Abiy Axmed dhalinyaro inta soo baxdo banaanka ma dhihi kartaa "Xasan down, Xasan waa tog"? Ma dhihi karaan? Abiy Axmed waddankiisa inta la taga ma ku dhihi karaan? Kuma dhihi karaan, never, because dalkiisa waa muraayad, waana uu shaqeeyey. Xasana dhiiqadii xaarkii u dhex fadhiya, ciyaalkii yarkaa badka inta lagu laayay. Ilaah baan ku dhartay, 100 dhalinyarabaa caawa badda lagu dhex dilay. Haye, maxaa loo dilay ciyaalka? Saa u dhihi kartaan baa loo dilay. Caawa dowladnimadu aabihin wase. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga han fog male, dadnimo fog male, qadiyad qarannimo male. Caawa calanka iyo ciidduwa been bay la tahay. Markaasuu subax dambe inta kaa soo horjeesto, adiga kaa soo horjeesto, buu been kuu naadinayaa. Markaasay dadku waa maangaabina, waa ka daba ordayaan. Ka hara haddaad tiraahda, ka hari mayaan. Subaxa dambuu ceebtaan oo kale dhex fariisanaya. Caawa kursigan Afrika kulahayn 40 sano wareega. Aaway?
Jabuuti baa sidii gabadh dhibaad lagu siiyey nagas wiigna kii Jabuuti baa nagu soo foolan. Haye, ciidankiisu waxba nalama xoreeyaan, bal Shabaabkay wax siiyaan. Dad hadda wiigii dhaweed waxaa la qabtay markab dhan oo Yurubtaan jajabtay. Maantii dhaweed markuu aado uu ka soo raray siyaasa afar warqaa qabtay caawa oo haya. Jabuuti baa laga keeni lahaa, Shabaabaa la raba bartaas in loogu daldalo. Caawa caqligu marka aan hayno, beri waxaa la rabaa in gobollo kale inta lagu tallaalo la yidhaahdo ee dalku waa sidaan, dalku waa sidaan la yidhaahdo. War goormee waalanahay? Goormee fayownahay? Siyaasiga nuucaasa anaga weligiin fayri soo tuura, weligiin doofaara idin wada dhashay, dayuusin dayuusin dhashay baa wadatiin. Waana aqaana, waa qolada filada fadhida faarabuutooyinka ah. Laakiin naagta halkaa ilaa habeenkaad ka dhacdaan oo caawa aad ka galbataan, wallaahi inta ka horeysa inaana idin dhaafin oo bilaahi waa intaan maqanahay intaan idin dhaafaa. Tuuga yahay argagixisadaah oo isku wada timid oo kulligood wada Shabaabka ah. Sidii naagahaad masayrtaan, dayuusin baatiin isku wada yimid. Ciyaalka masaakiinta iyo hooyooyinkaad marin habaabisaan. Subaxna waxaad tirahdaa Abiy Axmed colaad fog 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 loo jooji ma Itoobiya colaad fog. Subaxa dambana asagoo ganaha ku siduu idinka horkeenaya ganaha asaa shirib inta la tumo oo airportka loo xiraa, waxaa leeyahay abuu buu buu abuu areeya Abiy Axmed aa yimid Afrika waa walaalihiis, ununa isku qaabiilaanahay. Adikoola aad ka imaanaysa. Subaxa dambena waxaad leedihiin ma rabno wow Abiy Axmed down, taasaad ku jirta. War gormeed waalantiin? Najaasiya najaastu dhasho kulligood fadlan ku wada shubada ah. Gormee waalantiin? Gorme samiir qabtaan? Xaaraanya isku timid oo wada dhuusada sii daynayso, habeenkii digirta wada cunaya, caqliguba digirta uu ka galay. Gormeed caqli leedihiin iyo dadnimo? War ninaad shalay adigu aad lahayd faaru dhashay, ninaad shalay adigu aad lahayd baddayda uga tanaasulbay habeen. Internetka maxaa ku dhacay? Fayraska adduunkaa ku jira kaalab madaa ku dheganaa. Haye, ka bax marka haddee. Okay, waaye caawa habeenka fayraska. Haye, ummaddan masaakiinta ah, war ha marin habaabinin. War beenta ummadda ka daa, war ummadda beenta ka daa. Markii la yidhaahdo ummaddii adiga kuma dhegaysanaysa, asagii dhegaysanaya. Masaajidku istaagaya, Ilaahay buu been u sheegaya iyo addoommadiis. Ilaahay asaga uuntay buu masaajid ila masaajidka adduunyo uga sheekee laguma dhihin, aakhiro uga sheekee baa lagu yiri. Qofka ila cabsiga ku taxalluji baa lagu yiri. Xataa baadi kaaga dhex luntaada ka weydiin karinin. Ma loogu talagelin adduunyo aakhiro, aakhiro unbaa loogu talagalay. Nimcooyinka aakhirada yaalla in looga sheekeeya masaajidka looga talagalay. Qofka lagu soo hanuuniyo markaasuu masaajidka dhex istaagaya, dho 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 dho, waa dhawaaqaya. Ha Abiy Axmed, ha Etoobiya cadow fogaa naga dhexaysa. Okay, cunuga caawa 100-ka ciyaal ee ku dhintay Liida ku dhintay yaa dilay marka? Sow Xasan Sheekh ma dilinin? Yaa dilay ciyaalka masaakiinta? Warkuu asaga shalay u sheegaya soomaa warkay ku dhaqaaqeen ciyaalku oo badda uu afka u gelinayay. War meeqaan idin lahayn ruuxa siyaasiga aw han iyo dadnimo fog iyo cunugaa maskiinka ah ee qoraxda taagan ee baddiisa dhex taagan ee ciiddiisa dhex taagan baa waxaa loo galbinaya oo loo dilaya. Waryaa, see u hadli kartaa? See u hadli kartaa oo dareenkaagaad u cabiri kartaa? Asagana shalay masaajid buu ka dhawaaqay, masaajid buu ka qaylinayay. Okay, maantay kuwa furinta colaadaha ku jira ma rabiyo in la siiyo xoolihii waddanka la qaninaya, isbitaal buu ku dhisanaya. Waa boobayaan, ayagoo badan bay boobayaan. War dalka sidaa laga daaya haddaad tiraadna laga daybiyo. Haye, subaxa dambe waa laguu soo fariisanaya. Wacalaykum assalaam waraxma. Subaxa dambe waa laguu soo fariisanaya. Kiibaa qabiil qola ku taageeraysaa, ku siboor garaynaysaa. War dhallinyaradan baaba'da maxay ku baabi'een? Male 12-ka xala hooyooyin masaakiina oo meelo ilmahooda xataa guri kira ay kala baxaan aan la arag baa cagafsaa loo gelinay. Abiy Axmed baa imanaya. War adigu intaad nin iska dhisaysid inaad dal baabi'isay oo dad aad baabi'isay, wallaahi Abay waa ku ogyahay oo bilaahi waa ku ogyahay inaad xalay xataa dad masaakiina aad ku tumanaysa. Abay xalay waa ku ogyahay, riboorka loo gudbiyaa ka mid ahaa. Hay, intaas sirdoon baa waddanka wada joogta, caalamka o dhan wararka siinaya. Markaasuu Xasan wuxuu see kaa dhigayaa ummad dhegala inay uu u sheekaynayo. War aawa dadnimadu? Aawa dowladnimadu?
Aawey, ma waxaasaa dowladnimo? Ma saasaa dowladnimo aad u taqaanaan? Iimaanka Alla idinka qaadiya, xaaraaya isku timidoo maafiyada oo Xamar wada fadhido, gaanka gaanku dhalay wada o. Aawe baarlamaanka? 99% wallahi waa wada Shabaab. Odaga xunkaa aadan garab garab mashaada suurkaa soomaydan arag. Dowladnimo ma rabiyo, in la wada ma rabiyo. Ani kursigaygaa fadaaya, kursigaygaa fadaaya uu kuleeyahy. Haddaad tiraa war waxaa wax ka bedel, haye, ma waddan dhan baa dagaal ku socdaaya, ajaanib oo dhan ay ku soo duuleen. Wandhay asagoo ka hadlaaya ma aragta oo leh war waxaan aan wax ka bedelno, war dadkaan aan u tagna ayagoo le ma aragtay. Siyaasiga Soomaaliga oo ahaan fog male. Habarta caloosha weyn le horaadada balaqsanuna dan adiga kaama ay leedahay, waxay dan ka leedahay gurigeeda dhexdiisay dan ka leedahay. Qadiyad qarannimo xaaraan bay ka tahay. Tabinkaas u dhawaaqaya wey, doorashaa la dhigay, cidna loo jooji maa. Haye, maalintii dambe Abbay ka soo jeestana doorashaa la dhigaya, cidna loo jooji maa. Aawa doorashadii? Aawa doorashadii? Xasan beenaalaa tahay, 70 qoys oo isdhex deganoo beenaala ahaa tahay. Maxkamadda caalamka inaan kula soo istaagna moogiye, wallaahi baysa Soomaalina tan kaaga harayn oo bilahi inaysan tan kaaga haraynin. Caalamkaa laga mudaharaadaa. Dowladnimo ma haysid. Saakay hotel bililiqaad Abiy Axmed aatir waa ku geynaya, asagaa ka as-asayuu kaa tegay uu kaa faanayo. Hay, xaggee geynaysa? Aawa dowladnimo? Afgooye caawa ma gaari kartid. Beeri Afgooye ku yaalay haddaad nabadayn lahayd, Afgooyaad caawa geyn lahayd, qudaartaasaad ku indhasar qaadin lahayd, halkaa fariisaad dhihi lahayd. Ma haysid. Haye, hubkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd baa Balcad waxaa lagu leeyahay marna kuwaanaa qabanay, marna kuwaanaa qabanay, marna kuwaanaa qabanay, marna kuwaanaa qabanay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa la isku dilayaa. Aawa dowladnimadaadu? Aawa dowladnimada aad haysatid, Xasanow, annaga aad noogu sheekaynaysa? Wallaahi Shabaab baa tahay, mooryaan tuug ah oo qaa'inul wadan haa tahay, adiga iyo inta kula shaqaysaba tuugooyin wadagaan ah ee isku yimid ee Alla iyo Rasuul ka furtay oo daalimiin ah oo dayuusiin ah oo aqusunaasiinaad wada tihiin. Maalinba dadka raba rumuud intaad ku qabataan inaad meel u jeedisaan, laakiin tan laga jeesan mayo. Abiy Axmed anaa ku leh waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Afrikaan ah, waa wiil nala dhashay, waa wiil Etoobiya dariska iyaga ay tahay. Dana badan baa isaga kaaya xiran. Biyaha halkaa yaallana awowgay asagoo gaajo, aabbay awowgiisii kale asagoo gaajoon buu ka dhintay, kii kale asagoo gaajoon buu ka dhintay, aabbay asagoo gaajoon buu ka dhintay. Aniguna anoo gaajoon baan ka tagaya, ilmahayguna ayagoo gaajoon bay ka tagayaan. Maxay noo qabanayaan biyuhu? Adeer, biyaha waa in la kireeyaa oo warshada la geliyaa oo shidaalka lasoo qodaa. Maalin walba tuugsi baad u dhaqaaqdaa. 40 shilin ee waddanka laga helana Jugoslovakia mise Eblaifakiya baad u geysay, kusoo gadaysa hub. Hubka yaad ku dilaysay? Yaad ku dilaysay hubka? Yaad u wadatay? Shabaab baa tahay, tug qaa'inul waddan ah. Cid idinka yeelaysa.